Saxaafadda qaybaheeda kala duwan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maantay taariikhdu tahay 7da bisha 11aad 2019, kalfadhiga 45aad fadhigiisa 10aad. Mudane guddoomiye, mudanayaal, tirada kooramku waa 53 mudane, fasax iyo jiro waa 3 mudane, maqnaanshuhuna waa 10. Mudane guddoomiye.
Mudanayaal, maantay oo taariikhdu tahay 7da bisha 11aad 2019ka, fadhigeenna maantay wuxuu daaran yahay mooshin ka dhan ah guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdixakiin Maxamed Axmed oo ay ka soo gudbiyeen xildhibaanada golaha wakiilada. Waxaa insha Allahu la akhrin doonaa liiska xildhibaanada golaha wakiilada, waxaana insha Allahu haddii Rabbi idmo warqadda inoo akhrin doona xogayaha golaha wakiilada. Ku soo dhowo, xogay.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Mudanayaal, waxaynu insha Allah raacaynaa habraacii caadiga ahaa. Waxaan yeelinayaa insha Allah xildhibaanka si aan u hubiyo inuu joogo. Ku guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada dowladda Puntland, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada dowladda Puntland, og xogayaha guud ee golaha wakiilada dowladda Puntland. Ujeeddo: mooshin xilka qaadis guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland, mudane Cabdixakiin Maxamed Axmed. Annagoo ah xildhibaanada hoos ku saxiixan, waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa mooshin xilka qaadis guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland, mudane Cabdixakiin Maxamed Axmed, kadib markii uu ku tagrafalay awooddii ay golaha wakiiladu u doorteen oo ahayd xil guddoominta golaha wakiilada dowladda Puntland, uuna ku dhaqmi waayey xeerasaadka golaha wakiilada dowladda Puntland iyo dastuurka dowladda Puntland, isla markaana uu golaha awooddiisa uga faa'iidaystay sida uu isagu jecel yahay. Qodobada uu ku tuntay waxaa ka mid ah qodobka 59aad ee dastuurka dowladda Puntland ee sheegaya hay'adaha dowladda inay ka dhaxayso wada shaqayn sharciga waafaqsan. Wuxuu golaha wakiilada dowladda Puntland xaruntiisa soo dhoobay maleeshiyo hubaysan oo soo ururiyey, wuxuuna ku tuntay qodobka 55aad ee xeerasaadka golaha wakiilada dowladda Puntland farqadiisa koowaad oo dhigaysa ciidanka golaha wakiilada loo idmaday shaqada amni ee golaha wakiilada ciidan aan ahayn inaan la soo gelin karin golaha wakiilada ama la keeni karin. Wuxuu howlka golaha wakiilada la soo galay ilaalo hubaysan, taasoo mamnuuc ka ah howlka shirarka golaha wakiilada sida ku xusan isla qodobka 55aad ee xeerasaadka golaha wakiilada dowladda Puntland farqadiisa saddexaad. Wuxuuna iska indhatiray tala soo jeedintii guddiga amniga golaha wakiilada dowladda Puntland ee qodobka sare ku xusan si uu u siiyo awoodda ilaalinta iyo hubinta in howlka shirarka golaha wakiilada laga ilaaliyo hubka iyo ciidanka. Wuxuu sidoo kale ku gafay marar badan kana bayray iskana indhatiray qodobka 50aad ee xeeroosaadka golaha wakiilada dowladda Puntland ee dhigaya inuu xildhibaanku xaq u leeyahay dhexgal toosineed. Wuxuu ka baxay dhexdhexaadnimadii xubnaha marka ay doodu socdaan, isagoo xubnaha qaarkood siinaya waqti dheeri ah si ka baxsan qodobka 48aad ee xeeroosaadka golaha wakiilada dowladda Puntland faqradiisa labaad xarafka ba oo dhigaya in xildhibaan walba uu 3 daqiiqo doodista ku soo koobo. Wuxuuna si cad uga hor yimi in xildhibaanada aan la fekerka ahayn, isagoo xitaa doodda ka dhexgelaya.
Sidoo kale wuxuu si bareera ugu tuntay qodobka 69aad farqadiisa saddexaad iyo shanaad ee xisaab celinta miisaaniyadda dhaqaale ee Golaha Wakiilada Dowladda Puntland. Wuxuu sidoo kale adeecadda BBC-da ka sheegay dowladda Puntland inay dhisteen oo qaybsadeen saddex qabiil, taasoo meel ku dhac ku ah sharciga iyo xaqa muwaadiniinta ee sinaanta xilalka dowladda. Waxaan akhriyayaa, insha Allah, xildhibaanada ku saxiixan. Xildhibaanka, insha Allah, magaciisaan yeelinayaa sida uu nidaamku yahay. Xildhibaanku markuu soo gudbiyo loo eego saxiixa ka yaalla oo horey looga soo qaaday iyo inuu goobjoog yahay, isla markaana oo xildhibaanku uusan xildhibaan kale markaas uusan wakiilan. Waxaan aqriyayaa, insha Allah, liiska ku saxiixan. Xildhibaanku inuu joogo waan hubinaynaa. Gacanta ayuu taagayaa, mudanayaal, sida nidaamku uu yahay, sidaynu isula soconno. Aad ayaa u mahadsantihiin. Xildhibaan Cabdicasiis Siciid Maxamuud, mudane deji. Xildhibaan Jaamac Yaasiin Jaamac. Xildhibaan Raage Saalax Cismaan. Xildhibaan Daa'uud Nuur Muuse. Xildhibaan Daa'uud Nuur Muuse. Xildhibaan Cabdixamiid Sheekh Cabdisalaan. Xildhibaan Ayaanle Gallan Guuleed. Xildhibaan Cabdixakiin Yuusuf Muuse. Xildhibaan Cabdullaahi Yuusuf Muuse. Xildhibaan Axmed Jaamac Diiriye. Xildhibaan Cabdiraxmaan Xasan Siciid. Xildhibaan Xaamud Ismaaciil Abshir. Xildhibaan Xuseen Yaasiin Xaaji Diiriye. Xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Sahal. Xildhibaan Faarax Maxamed Dalmar. Xildhibaan Axmed Yaasiin Cabdi. Xildhibaan Axmed Xariir Gaas Guutaale. Xildhibaan Maxamed Maxamuud Axmed Caalim. Xildhibaan Cabdiraxmaan Diiriye Carab. Xildhibaan Aadan Yuusuf Aadan. Xildhibaan Cabdiraxmaan Muuse Jaamac. Xildhibaan.